أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين.
Waxaa qariib loogaga dhigaa layidhi lianna kula maa huwa aatin qariibunaa layidhi. Wax kastoo imaanaya waaba iska dhow yihiin. Wakti kasta hataa kumanaan sana ha noolaado hadduu rabo, wakti kasta oo imaanaya waa dhow yahaa layidhi. Cumriguna waxaa layidhi wa in daala qaliilunaa layidhi, cumrigaagu haba dheeraado waa iska yaryaha le. Cumri markaasi waxa weeye si kasta haddii lagu dheereeyane cumrigu adduunyadan iyo aakhirada zaminkooda haddii loo nisbeeyo qaliil weeye. Waxaa marka ku sugan aayaddanay culimmadu yidhaahdeen in la ishaaro inay habboon tahay insaanka ku habboon tahay inuu towbadiisa uu cusboonaysiiyo saacad kasta weeye. Lianna almowta mutawaqicun fii kulli lamxatin, maxaa yeele mowtku wax la shinsanaayo weeye. Ilmilicsi kasta mowdaa la shinsan karaa, ilmilicsi kasta inaad dhimato ayaa shinsan kartaa weeye. Welidaa ayaa waxaa weeye sayidina Abubakar Sidiiq waxau dhahay radia allaahu canhu, maa kharaja minii nafsun ou dhahay wantadartu cawdahu, waxau dhahay aniga neefu igama bixinow dhahay ee marka oo kolkaas kabacdigeeda aan sugo inay igu soo noqonayso. Oo waxau ka wadaa sheikhu sayidina Abubakar Sidiiq waxau ka wadaa aniga hadday neefu iga baxdo neeftaasaa kugu soo noqonaysa xataa man shirsadow dhahay ee amay horuu tegi doontaa u jirto meesha cabsida Ilaahay uu ka gaaro. Bal fiiri, waxaa xadiis soo arooray ee ma jirto neef oo baxda oo ibni aadamka ka baxda ilaa biidnin min Allaahi fi lcawdi haaniyan. Waxa weeye neefta bani aadamka ka baxda ma jirto ayuu dhahay rasuulka calayhi salatu salaam, ilaa waxa weeye idan oo Ilaahay xaggiisa ay ka haysato inay soo noqonayso mar labaad. Macnaha waxa weeye markii oo neefu ay baxdo markay soo noqonayso Ilaahay idan ka qaadanaysaa mar kastaba weye. Iyo cumri oo jadiida ayaa markaasaa meeshaas kasii bilaabanaya. Hadday neeftu kaa baxdo soo noqoshada ay kugu soo noqonayso idan Ilahay kugula soo noqonaya, cumri jadiida ayaana sii bilaabanaya. Marka sidaas ayaa waxaa loo baahan yahay makriga Ilaahay cidna inaysan ka aamin ahaanin. Falaa ya'manu makrallaahi ila alqowmu alkhaasiruun ayuu dhah Ilaahay. Makriga Ilaahay kama aamin ahaanayaan ilaa dadka khasaare mooye. Oo inaad mar walba aad is tidhaahid waad sii noolaanaysaa, cumrigaagaa sii weynaynaya, wax suurtagelaya maahan. Alla markaas wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala suma yatuubuuna min qariibin ou dhahay, zamin oo qariiba soo noqonaya. Fa ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sidaas ah yatuubullaahu alla waa ku soo noqonayaa calayhim korkooda oo Ilaahay toobadooda u aqbalaya. Wa kaana allaahu alla wuxuu ahaaday caliiman allee ku cilmila khalqigiisa, xakiiman allee falsuuban waxa uu sancaynaayo ayaa alla uu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Walaysat itawbatu towbadu uma ahaanin buu dhah Ilaahay liladiina kuwa yacmaluuna asayi'aati xumaanyaalka camal falaaya, dunuubta kuwa samaynaaya, ha ahaato kabaa'ir amba sakaa'ir ha ahaatee, xataa idaa waktigii xadara uu ku soo xaadiro axadahum midkood almowtu mowtka uu ku soo xaadiro, waakhada fi nasci markaasi nafti in laga siibana uu guda galo, qaala dhahaaya markii uu arko waxa uu ku sugan yahay innii anigu tubtu waan soo noqday al'aana hadda ayaan soo noqday, arrintaasi aqbali maysa weeye. Walaladiina ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwana tawba uma sugnaanin yamuutuuna dhimanaya wal xaal hum ayaguna kufaarun gaale ay yihiin oo gaalnimo ku dhimanaya. Waxaase weeye taasu idaa taabuu fil aakhirati aakhira markay ku tooba keenaan, markay cadaabka arkaayaan laga aqbali maayo weye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga cadaaban cadaab, cadaabkaasoo aliiman mu'lima oo xanuujiyaan u diyaarinay. Ilaahay aayaddan wuxuu noogu sheegayaa dadka toobadooda aan la aqbalaynin. Markii Ilaahay uu noo soo sheegay towbada dadka laga aqbalaayo iyo sifada markaasi la doonaayo, markuu alla noo soo sheegay halkan alla wuxuu noo sheegayaa dadka waxaa weeye aan toobadooda la aqbalaynin. Markaasuu dhahay alla walaysat itawbatu towbada uma ahaanin oo towba ka ansixi mayso liladiina kuwa yacmaluuna camal falaaya asayi'aati xumaanyaalka camal falaaya, kuwa dembiga gelaaya weeye. Xataa idaa waktigii xadara uu ku soo xaadiro axadahum midkood almowtu mowtka kusoo xaadiro oo waktigii nafta laga qaadayo la gaaro, qaala dhahaaya cinda mushaahadati maa huwa fiihi weeye wuxuu ku sugan yahay markuu arko innii anigu tubtu waan soo noqday al'aana hadda ayaan soo noqday, ma anfacayso. Waxaa weeye waqtulqarqara markii la gaaro oo waxa weeye ruuxda ay soo gaarto xulquumka ay soo gaarto waxba laga aqbali maayo. Maxaa le insaanka waxaa leeyahay cinda alqarqara la yidhi wuxuu arkayaa maqcadkiisa oo jannada ahay ama naarta ahay. Waxaa marka u muuqanaya calaamatulbushraa haddii ahlujanno uu yahay, amase calaamatulxusni ayaa u muuqanaysa haddii waxa weeye ou kaafir yahay ama munaafiq uu yahay. Marka waxaa weeye shallayto waktigaas waxba maysa ma taraysa weye. Mar haddii maqcadkiisii la tusiyey jannada ahay ama naarta ahay la tusiyey, waxba ma taraysa arrintaas.
Walaladiina kuwiina tawba uma sugnaanin ayuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, yamuutuuna dhimanaya wal xaal hum ayaguna kufaarun gaalo ay yihiin. Kuwa waxaa weeye gaalnimada ayaguna ku dhimanaya, waxaa weeye hadda qofka gaalnimo ku dhintay waxaa laga wadaa idaa taabuu fil aakhirati, markay aakhira ku tooba keenaan oo aakhira markay gaaraan Ilaahay u tooba keenaan, Alla waxba ka aqbali maayo weeye. Macnaha waxaa weeye laysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat walaysat itawbatu liladiina yamuutuuna wahum kufaar, saas weeye. Aakhira markay ku tooba keenaan Ilahay waxba ka aqbali maayo. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay, qolada dambe hadda la ishaarayaa, ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay oo sifaadkaas iska leh, actadnaa waxaan u diyaarinay oo aan u darabnow dha Ilaahay, lahum ayaga cadaaban cadaab ayaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiya, cadaab oo xanuun badan ayaanu u diyaarinow dha Ilaahay. Ulaa'ika kuwaas actadnaa waxaan u diyaarinay lahum ayaga ayuu dha Ilaahay cadaaban cadaabaan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman mu'liman oo xanuujiyow dha Ilaahay, cadaab xanuun badan ayaan u diyaarinay ayuu dhahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadda kahor waxaynu qur-aanku soo marnay cadaabka haddii waxaa weeye aliimnimo lagu sifeeyo amba ihaano lagu sifeeyo amba cadamo lagu sifeeyo, waxa weeye waa cadaabulkufaara layidhi. Dadka cusaada ahoo bacdul cusaad oo la cadaabaayo cadaabkooda aliimnimo iyo ihaano iyo cadamo iyo laguma sifeeyaa layidhi. Marka hadda dadkaasi waa dad kufri ku dhintay oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uusan ka aqbalaynin, cadaabkana lagu waarinaayo. Dadkaas weeye dadka cadaabkooda aliimka uu noqonayo. Marka waxaa labadan aayadoodba Ilaahay inoogu caddaynayaa waktiga toobada la aqbalaayo iyo waktiga aan la aqbalaynin. Qof kastoo markaasi waxaa laga doonayaa inuu toobada ku degdego, sidaan hore aanu soo marnay, oo waxa weeye taswiifu tawba looma baahna. Beriyaan soo noqon doonaa, beriyaan duka doonaa, beriyaan maaragtay cibaadaysan doonaa, ee waktigina waxa weeye kulla aatin qariib uu yahay oo waktigii dhowaan uu isaga imaanayo, toobada dib loo dhigaayo waa in la daayaa. Maxaa yeela mawdku waa iska dhow yaha weeye, adigana Ilaahay kuuma sheegin oo cid lagala tashanayo ma jirto. Imise ayaa ayadoo iska socoto shaqadeeda iyo hawsheeda isaga socota oo qafla ku jirta ayaa mawd oo baktatan oo kedaw isaga dhacay, ayadoo markaasi gurigeeda wax u doonaysay, awlaaddeeda iyo carruurteeda ama nafteeda u shaqaysanaysa, oo aysan ku jirin markaasi waxa weeye meeshaas kama soo naqanaysa, aysan qalbigeeda ku weyneyn oo maasa maaragtay xaaladda isagaga dhacday. Maxaa yeelay imaamuna Shaafici ayaa waxau dhahay kam laaxikin walmanaayaa fawqa haamatihi low kaana yaclamu lgayba maata min kamadiinow dhahay. Badanaa haw dhahay mid qoslaayow dhahay, mawdkiina markaasi madaxa uu ka saaran yahay oo qarka u saaran yahay. Ilaan in badana hadda idoo iska qosli iska sheekaysaysa, hadda waxaad arkaysaa xabad ama madfac soo dhacay ayuu markaasuu baaba ka dhigaya, isla markaasuuna iska qoslaa u sheekaysanayay. Low kaana yaclamu lgayba maata min kamadinow dhahay, hadduu ogaa lahay qofkaanu qeybka waxa kusoo socda wuxuu u dhimo lahay murug ayuu u dhimo lahay, ilaan mawdkiyaa qarka u saaran. Xataa mawdka Ilaahay waa naga qariyay subxaana wa tacaala, 1000 sana kabacdaad dhimaha hadaa lagu yidhahdo murug ayaad ku jiri laheeday. Markay maslaxa Ilaahay weeye. Marka casharkeenina intaas ayuu ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhahay inay uu soo laabanayso. Macnaha wuxuu ka wadaa sayidku, wuxuu ka wadaa hadday neef iga baxdo waxaa igu jirta amayna kugu soo noqonin. Macnaha sida mar walba Ilaahay subxaana watacaala makrigiisa uusan uga aaminahayn oo mar walba waxaa weeye u diyaargaraysan yahay oo uu iska ilaalinaayo. Waxaa kaloo soo arooray naf ma jirto. Waxaa soo arooray baa layidhi maa min nafsin yakhruju min ibni aadam ila biidni min Allahi fi lcawdi haaniya wa cumrun jadiidun. Waxa weye waxaa la yidhi maaragtay xadiiska wuxuu ahay oo maaragtay naf ma jirto. Macnaha waxaan ka wadaa neef oo waxaa weeye ibni aadam ka baxda ma jirto ilaa waxay uga baxdaa idan Ilaahay. Soo noqoshadana waxaa weeye iyadana sidaasoo kale weeye. Tii soo noqotana waxaa weeye waa cumri jadiida weeye. Tii horena waxaa weeye cumri tegey noqonaysaa, oo neefta kaa baxday waa cumri tegey, midda soo noqonaysana waa cumri jadiida layidhi. Marka hadda waxaa weeye in mar walba Ilaahay subxaanahu watacaala la muraaqabeeyo ayaa la doonayaa, oo waxa weeye la iska ilaaliyo waxyaabahaas maaragtay ee qaafilnimada ah oo taswiifka la samaynaayo, towbada dib loo dhigaayo, in la iska ilaaliyo ayaa laabud ah weeye. Maxaa yeele kulli aatin qariib weeye, wax walba oo maaragtay imaanaya waa dhow yihiin weeye.
Cumriguna waxaa la yidhi wa in daala qaliilan, haba dheeraade waa qaliilaa layidhi. Marka hadda insaanka waxaa ku habboon inuu toobada ay tajdiidiyo fii kulli laxda tiraa, saacad kastaa layidhi. Maxaa yeele mowtku waa mutawaqica layidhi, fii kulli lamxat, waqti kastaa layidhi. Marka hadda waxaa weeye casharkeedu intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.